Oo dhammaa $5,000 in maanta oo Axada Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu xafiiska barasaabka ku wareejinno.
Kii dibadda ku wanaa qurba joogtii inoo leenahay baaqaa ka soo jawaaba. Weli dibaddii hal qof lagama hayo oo soo jawaabay.
Maamulka degmada Tog Wajaale oo ballanqaadkii iyo wixii lagu xukumay qaatay, ciddii ugu horreysay, degmooyinkii ugu horreeyey keenayna ka mid noqotay.
Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cige ayaa maanta barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Salebaan Doob iyo sidoo kale guddida abaaraha gobolka Gabiley ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $5,000 oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley, iyagoo fulinaya baaqii dhowaan kasoo baxay barsaabka gobolka Gabiley sidoo kale guddida abaaraha ee ahaa in degmooyinka gobolka Gabiley ganacsatada iyo qurbajoogta ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley qaadhaanada kala duwan ee loo ururinayo. Waxaana ay dowladda hoose Wajaale noqotay dowladdii hoose ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqaasi.
Degmooyinka gobolka hoos yimaadana barasaabka iyo guddidu ay amar ku bixiyeen in gacan xooggan ay ka geystaan oo caawinta ay ka qayb qaataan. Annaguna aanu ka maamul ahaan u diyaar garownay baaqa barasaabka iyo guddidu ay soo saareen. Waxaa Ilaahay maanta nagu guuleeyey oo Ilaahay mahadiya qadarkii lacageed ee lanagu xukumay ee lanaga rabay ka degma ahaan oo dhammaa $5,000 in maanta oo Axada Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu xafiiska barasaabka ku wareejinno. Barasaabka iyo guddidii oo isu dhafan iyo annagoo maamulkiiya inaannu ku wareejinno jeeg $5,000 oo ahaa qadarkii lacageed ee ka degme ahaan lanagu xukumay. Arrintanoo ka turjumaysa siyaasadda xukuumadda madaxweynaheenna in dadka tabaalaysan iyo abaaraha saamiyey waddanka si xooggan loogu dadaalo oo laga shaqeeyo, ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu diyaar u nahay mar walba in aanu bulshadayada u adeegno dhan walba ay tahay. Markay abaari timaadana horumarrada kale la joojiyo, lala tacaalo dadkeenna sidii tabaalaysan aynu u caawin lahayn.
Waxaan mahadnaq maanta uga jeedinaa maamulka degmada Wajaale oo culaysyo fara badan ay noogeyna ku gadaaman yihiin inay hal mar isa soo xilqaameen iyagoon xataa kala reebin wixii lagu xukumay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay hawshii guduhu si fiican bay u socotaa oo arrintii la xukumay iyo dadkii wax loo doonay aad bay u socdaan, qorshuhu wanaagsan yahay. Waxaan halkan baaq mar labaad ugu celinaynaa dadkii dibadda ku wanaa qurba joogtii, inagoo bishii Shabcaan ku jirna, Ramadaanna soo dhowdahay, Ilaahayna gaarsiiye Shabcaanna haynoo dhameeyo bismillaahi kariime. Waxaan leenahay baaqaa ka soo jawaaba. Weli dibaddii hal qof lagama hayo oo soo jawaabay. Waxaan leenahay waan ognahay duruufaa idin haysta, waxaad soo saarasaan Ilahay wax ka khayr badan idinku bedeli. Dadkiina dhibaatada haysata maanta soo damqada. Waan idinku celinaa baaqaa mar labaad inaad ka soo jawaabtaan. Ilaahay baynu baryanaa Ilaahay naga furto.
Sa runtii maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Tog Wajaale oo ballanqaadkii iyo wixii lagu xukumay qaatay, ciddii ugu horreysay, degmooyinkii ugu horreeyey keenayna ka mid noqotay. Se runtii maanta iyadana waxay ahayd degmada Allay Baday oo iyaduna diyaarisay inay wareejiso, laakiin howlo shaqo awgeed way habsaantay. Degmada Arabsiyana insha Allahu way wadaa, iyaduna gacantay ku haysaa. Degmooyinka kalena waxaan leeyahay wixii golaha ka qaadateen kusoo dhaqsada. Dhicisku inta birta loo soo sidaa buu ka baktiyaa baa la yidhi. Cidda lagu tashanayaa number one waxa weeye waa degmooyinka, waxaa ku xigta ganacsatada, waxaa ku xiga qurba joogga, waxaa ku xiga guddida guud ee abaaraha. Marka inta gobolka aynu taabushayno ee si wacan jaanta isula helo ayaa guddida guudna aynu u gudbaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay qurba joogga gobolkan ka soo jeedana Kayse waxaan islahaa dee mar hore ay soo direen oo akoomadu waa buuxaane. Qurba joogga waxaan leenahay iyadoo duruuftu iska jirto oo geed walba in gubta ay hoos taallo, haddana waa maalintii lagu baxsan jiray dadka waxaya. Ilaahay baa meel ka khayr wax ka khayr badan idiin gelin doona halka ka soo saarteen. Ha loo soo dhaqsado dadka.